Guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado naguna matala haddaanu nahay beesha Ciise Muuse Doctor Maxamed Faarax Xirsi. War-saxaafadeedkani waxa uu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya ahna xogayaha guddiga Daniyo Duco, shirar fara badan oo aan iskugu nimid oo lagu soo saarayey Ciise Muuse u mateli doona jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay muhiimadda ay leedahay hoggaaminta xisbiga Kulmiye, markaanu tixgelinay doorka muhiimka ah ee ay beeshu ku leedahay siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyeba, markaanu aqoonsannay in doorkan hoggaaminta xisbiga Kulmiye ay beesha Ciise Muuse xaq u leedahay, markaanu la tashanay aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka reerka, markaanu dhegaysanay qorshaha iyo doorka musharaxa aanu guddi ahaan la kulannay, eegnayna cidda mudan doorkan, waxa ay beeshu si buuxda isugu raacday in musharaxa guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado naguna matala haddaanu nahay beesha Ciise Muuse Doctor Maxamed Faarax Xirsi. Allah mahad leh. Qurbajoog iyo qolqolbajoogga Ciise Muusena sidaa ha ku ogaadaan. Waa mahadsantihin.